Waxa ay ku jiraan safarkooda nolosha si aysan khayrkooda gacmaha u horsan, waxaana ay raadinayaan isku filnaansho shakhsiyadeed iyo mid maaliyadeed. Gabdhahan waxay wax ka bartaan xarunta horumarinta dumarka ee Gaari Dumar, taasi oo ku taalla degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho. Waxbarashada gabdhahan waa mid bilaash ah, waxaana ay bartaan cilmiga diiniga iyo xirfadaha gacanta. Haddaba, maxay tahay Gaari Dumar?
Gaari Dumar waa xarunta Gaari Dumar ee horumarinta haweenka, waana xarun ka shaqeysa horumarinta haweenka Soomaaliyeed dhinacyo badan oo kaabaya noloshooda, sida diinta Islaamka, barashada xirfadaha, la talinta arrimaha qoyska, waxbarashada dadka waaweyn iyo shaqo abuurka iyo wacyigelinta.
Faadumo Maxamed Cali, Faadumo Caadle, waa aas-aasaha ahna maamulaha xarunta horumarinta dumarka ee Gaari Dumar. Waxa ay ka warbixinaysaa waxyaabaha ay baraan gabdhahan iyo ujeeddada loo aas-aasay xaruntan.
Haweenka waxaan barnaa waxaa barashada iskugu jirta tan asaasiyaadka diinta Islaamka oo loo yaqaano cibaadaadka, oo ah qof kasta oo dalabul cilmi calaa kulli muslim, nabiga uu dhaha alayhi salaatu wasalaam, cilmiga waajibka ku ah qofka inay barato, oo ah cilmiga isku xiraayo qofka iyo rabbigiisa, oo cibaadaadka loo yaqaano ayaan barnaa. Sidoo kale waxaan barnaa qur'aankii ayaan wax ka barnaa, tafsiirkaan barnaa, axaadiista, siirada nebiga amba taariikh nololeedka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ay ugu horeeyaan khulafaa raashidiin. Sidoo kale waxaan barnaa waxbarashada asaasiga ah ee ugu horeeya akhris qoraalka iyo xisaabaadka bilowga ah oo qofka noloshiisa uusan uga maarmin. Waxaan barnaa xirfado oo maxaa la yidhaahdaa anfacaya, sida xirfadaha gacanta oo ay bartaan qurxinta oo ah cilaansaarka, sida make upka loogu maxaa make upka iyo maxaa la yidhaahdaa tima hagaajinta. Sidoo kale waxaan barnaa xirfadaha oo harqaanka uu ka mid yahay, dhartulinta iyo dhartulidda iyo runtii sida kala duwan in loo baro si ay ugu shaqaystaan. Gaari Dumar waxaa loo aasaasay in lagu hormariyo haweenka Soomaaliyeed, gabdho yaryar ha noqdaano oo da-dooda 15 wixii ka weyn ayaa xaruntan ka faa'iidaysto, hooyooyin ha noqdaano caruur leh oo amba nolosha maxaa la yidhaahdaa aabbayaashii inay kabaan rabo, amba maxaa la yidhaahdaa qoysku kasoo burburay ama agoon korinayo, waxay noqdaanba in lagu hormariyo haweenka Soomaaliyeed dhinaca aqoonta, dhinaca xirfadaha, dhinaca wacyiga, dhinaca diinta iyo dhinaca shaqada in lagu hormariyo. Intaas ayaa loo aasaasay xaruntan, waana xarun saldhig u ah haween Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, oo maxaa la yidhaahdaa qofka keliya inuu iska diiwaangeliyo ayaa laga rabaa, shilinna lagama rabo, 1000 shilin Soomaali ah amba sintii doolarna lagama qaado qofka, oo xataa diiwaangelin lagama qaado. Qofku inuu yimaado, u hogaansamo shuruucda amba maxaa la yidhaha xeerarka xarunta, ardaynimo oo arday noqdo, waxbarashadana qaato unbaa laga rabaa.
Waa qaybta barashada Qur-aanka Kariimka ee xarunta Gaari Dumar. Qaybtan waxaa gabdhaha lagu baraa xifdinta Qur-aanka iyo micnihiisa, waxaana macallimiinta qaybtan ay intooda badan ka baxeen isla xaruntan. Qaar ka mid ah macallimiintii ardayda halkan ku barta Qur-aanka ayaa inoo waramay.
Magacayga waa Faatima Maxamed Axmed. Waxaan ahay arday ka mid ah dhigata Gaari Dumar. Waxaan bartaa Qur-aanka Kariimka, axaadiista, tafsiirka iyo fiqiga Islaamiga. Waxaan kaloo bartaa skills, xirfadda oo ah cilaanka. Alxamdulilah, waxaan ugu baaqayaa walaalahayga gabdhaha inay wax bartaan oo ka faa'iidaystaan. Haweeney wax barato waa bulsho wax baratay. Waxaan ugu baaqayaa Qur-aanka Kariimka inay xooga saaraan, skills bartaan, xirfado bartaan. Marka waxay leedahay soo dhawaada, way inii furan tahay, waa xaruntiina, waa xarunta Gaari Dumar. Waana ku mahadcelinayaa Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Bismillah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Khuluud Cabdulaahi Sheekh. Waxaa ka socda, waxaan ka mid ah ardayda Gaari Dumar. Waxaan bartaa Qur-aanka, tafsiirka iyo xisli Muslimka iyo wixii lamid ah iyo xirfadaha ka mid ah cilaansaarka.
Ilaa iyo 200 oo gabdhood ayaa ka faa'iidaystaa waxbarashada bilaashka ah ee xaruntan. Gabdhaha qaar waxay xoogga saaraan barashada xirfadaha gacanta sida harqaanka, qurxinta qeybaheeda kala duwan iyo barashada kombiyuutarka. Haddaba xaruntan maxay kaga duwan tahay xarumaha kale?
Waxay uga duwan tahay, waxay kulansatay wax badan oo kala duwan oo xarumuhu ay mid mid u qabtaan. Tusaale, xarumaha haweenka horumarkooda ka shaqeeya amba xirfadaha lagu baro ma lahan qeyb diiniya, ma lahan. Annaga laakiin waxaan leenahay qeyb diini ah oo aan rabno qofku noloshiisa inay hormarto. Waxaa ugu horeeya inuu Ilaahiisa aqoonsado, Ilaahiisa ku xiran yahay. Dadkeena waa dad muslimiin ah, ummadda Soomaaliyeed, laakiin dadka fursadaha waxbarasho aan helin waxaa haysta culeysyo xagga aqoonta diinta iyo saxnaantii salaada, cibaadaadkii laga rabay, waajibaadkii saaraa. Marka kow, xaruntaanu waxay haysaa, waxay kulmisatay inay dadkii diinta barto kow. Waxay kulmisatay oo kale oo ula jira inay xirfadihii barto, inay aqoontii waxbarashada caadiga ahayd oo dadka waaweyn ay barto, in ay barto habkii ay qofku u ganacsan lahayd, ay mashruuc ganacsi u furan lahayd. Sidoo kale waxay xaruntu la gaar tahay runtii oo muhiim ah, waa xarunta keliya oo leh xafiis la talin qoys, xafiiska ugu horeeyey xarunta laga furay magaalada Muqdisho. Marka laga hadlaayo Muqdishona, kolley waa xuduntii wadanka, oo waxaa Muqdisho ka furnayn meel kale inay ka furnaato xoogaa ma fududa, oo waxaa saldhig iyo xudun wadankii u ah caasimadda. Waa xaruntii ugu horeysay oo laga furay xafiis laba arrimood ka shaqeeyo, la yidhaahdo xafiiska la talinta qoyska iyo badqabka, ilaalinta badqabka maskaxda haweenka la dhaho.
Waxyaabaha cajiibka ah ayaa waxaa ka mid ah in dhammaan macallimiinta xaruntan ay wada yihiin dumar, kuwaasi oo waxbaraya gabdhaha kale. Waxaana jira macallimiin si gaar ah gabdhahan u bara xanaanaynta iyo ilaalinta carruurta, taasi oo muhiim u ah qoyska. Waa kuwan gabdhaha wax ka barta xarunta Gaari Dumar oo ka warbixinaya waxyaabaha ay bartaan.
Magacayga waa Sahro Nuur Cali, macalim Sahro Nuur Cali, kana tirsan Gaari Dumar, macalimayaasha ka tirsan Gaari Dumar, xirfadda barto harqaanka dhowr sano aan ka tirsanahay, alxamdulilaah. Markaan meeshaan imaahayna iyo marka hadda laba fakriya u dhexayso. Ilaahay aan ku mahad celiynaa iyo wixina garab istaaga ardayda, alxamdulilah. Qaar waxaa jiro aan wax barnay oo meel kasto 16-ka degmo ka kala shaqaysto, maareeyo naftooda. Ilaahay aan mahad celiynaa, alxamdulilah. Haddana dadaalkii aadaan uga sii jirnaa.
Magacayga waa Sundus Yaasiin Cali. Waxaanahay arday ka qalin jibiyey Gaari Dumar xirfadda cilaanka dufcadii lixaad. Haatanna waxaan ahay macalin ka tirsan ardayda Gaari Dumar oo bixisa xirfadda cilaanka dufcada sagaalaad.
Magacaygu waa Xafsi Yuusuf Sheekh. Waxaan ka shaqeeyaa xarunta Gaari Dumar. Waxaan ahay arday kasoo bartay Gaari Dumar xirfadaha oo u kala baxaan make-upka iyo cilaanka. Hadda waxaan ahay macalin ka tirsan xarunta Gaari Dumar. Waxaan muddo badan kasoo shaqeynayay Uganda, Kenya, wadamo badan, wadamo kaloo badan. Haddana waxaan macalin ka ahay muddo 2 sano.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.